Xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka cakiran ee soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Sidiiq Dhame. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in khilaafkaasi salka ku hayo waraaq 12-kii bishii sideedaad 2020-ka kasoo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda, taasi oo dhammaanba nootayooyinka lagu farayo in wixii shaqa ay u hoos tagaan shirkadda GIS oo xusay in saamley ay ka yihiin agaasimaha guud iyo maayirka caasimaddu, islamarkaana waxa uu tilmaamay nootayooyinka lagu amray inaanay samayn karin wax wareejina ama iibin dhula. Xogayaha oo 30-ka Ogost warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa arrintaasi ku tilmaamay ku-tigrafal awoodeed uu sameeyey agaasimuhu, sidoo kalena ay caddeyn u tahay in agaasimuhu uu meel sare ka haysta awood, isagoona wax laga xumaadiyo foolxumo weyn ku tilmaamay in mas-uuliyiintii wasaaraddu ay baraha bulshada jawaab ay isu mariyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Warqaddaa waxaa qoray agaasimaha guud, waxaanu qeyb ka yahay mashruucan xaaraantaa ee aan haysan sharciga ee lagu maalayo ummadda ee lagu naasnuujinayo inamada gaarkaa ayuu qayb ka ahaa. Waxaanu u qoray dhammaan notaayooyinkao dhan buu ku yidhi waa inaa intaydaan qorin warqadda aydin hoos tagtaan oo dadku ay ka soo qortaan xafiiska GIS-ka ee shirkadda Geosol ku leedahay dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii waxaan u aragnaa inay ahayd ku-tagrifal awoodeed, inay ahayd agaasimuhu awooddu adeegsaday iyo sida uu yeelay inay muujinayso inuu awood ka haysta cid kale. Waxaana la odhan karaa dilluu meel ka haysta. Waa isku awood sheegasho ka dhex jirta wasaaradaha. Afar inanoo madaxweynaha waxa weye ka agdhow ayaa nin waliba wasaaraddu joogtay uu ka dhigtay meherad reerkoogii iyagu ay leeyihiin. Taa uu ka cabanayo wasiirkuna marageeduna waa tan. Ummadduna dee way og tahay in meeshan uu ka jiro power abuse iyo wax aan maaragtay aan dowladnimada nidaamkeeda iyo sharafteeda iyo xurmadeeda aanu qalmin. Foolxumona waxay ku tahay in wasaaradihii qaranka shaqada u hayay ay Facebooka ku yooyootamaanoo midna uu fiidkii soo saaro warqada ku radiyayo, ka kalena uu fiidkii kaga jawaabo warqad kale. Waxa la isku haystaana ay tahay shaqo wasaaradda dhex taalla.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay inuu arrintaasi si deg deg usoo farageliyo, islamarkaana uu wax ka qabta awood sheegasho uu xusay inay dadka ku hayaan agaasimayaasha kasoo jeeda beesha madaxweynaha.
Waxaanu leenahay madaxweynaha yaanay u awood sheegan agaasimayaasha ka soo jeeda qoyskaaga iyo waxa weeye ardaagaagu ummadda, yaanay ku takrifalin awoodda qaranka, yaanay dadka ka sheegan Somaliland oo aanay shaqada ka dhigin mid iyaga waxa weeyaan ay iyagu gaar u hayaan. Waxaanaanu runtii ka xunnahay oo aanu notaayooyinka ugu baaqaynaa, maadaama warqaddaasi aanay sharci ahayn, in aanay fulin go'aankaa agaasimaha ee soo baxay 12-kii bisha ee lagu hoosgeynayo shaqadoodii GIS-ka magaalada Hargeysa ee caasimadda ka furan ee aan ahayn sharciga ee agaasimuhu halkan ku qorayo. Laga bilaabo 28-ka bisha waa inay dhammaan naatooyooyinka oo dhami Hargeysa, nootooyinka Hargeysa waa inay hoos tagaan. Go'aankaasina waa mid baalamarsan sharciga, waa mid aan ahayn sharci, waana mid aan u aragnay in looga faa'iidaysanayo dana gaara. Wuxuu ku biirayaa cashuurihii culayska ahaa ee aanay qaadi karaynin ummaddani ee marka horeba ku dhacaya xafiiskii ay hayd ee shirkaddaasi waday.
Cabdikariin Bushaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.